Dhawaad 200 oo arday oo dhikadaasa jaamacadda Khayr University ee magaalada Baydhabo iyo waliba iyo isku warurina beesa contribution, taasoo inka taragala intiyo ka aawyan inag ardaye oo muddo hal sana isla xanuunsan cudurka kansarka. Walibana usu horkaya xildhibaan Idriis Cabdi Dakhtar oo ku tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ku darat ururada bulshada rayidka. Walibaniyo deersane beesa deerasa ku dhowaada 5 milyan oo shilinka Soomaaliga. Inka horeen waliba meelo ku hadlay ta kumid ee ardaydii isku urureen beesadaasay oo ka taragalantiyo ka aawyan inagaasay la xanuunsan cudurka kansarka.
Oo kolka baradaas magaalada Baydhabo oo may habooqnay geeka wiilkan walaalkan ee Maxamed oo dhigdaa iskuulka Alqalam oona hay jirnaay ee inii udurkan la sheegay muddo dhow hana deerti unoo ku soon ardayda jaamacadda Khayreena anina ha ardayda jaamacadda Khayre kumid ahaa yaa may una karaankaan ardayda dhatiye una jeelanay inuuna may leeraay ariikun walay oo taakuleen ama may leeraay ardaydun ka caawiyo korta maadaama usiin arday haay unayna may leeraay ardaydii magaalada kumid ana inuuna ka caawin iska deenya insha Allah. Waan 4,100,000 oon hay ku koyt dhanka ardayda jaamacadda Khayre unayna may rajeena insha Allah may bo mas'uuliyiin kala jarta oonay may leeraay roogda magaalada Khayr la siyaa xildhibaan Idris in badan may leeraay garabkaan ka jaraysi oo may leeraay un lankun haka booqda lahayni ama may leeraay gasheena lahayni walaay oo karaankaan ee mas'uuliyiin badan lata magaalada ee arday badan roogda iskuulaad badan jaran arday sidii bahoob waldeer may lan baahanya ini oo may leeraay ardayda taakulayta iskuulaadka iyo jaamacado oo ka taalan magaalada Baydhabo may ku codsadaane wiilkun walaalkaan ee ini oo may leeraay intii tabartiyo ee baha caawiyan.
Saas oo kale meelaha hadala dardaaranka ku jeediday Luul Isaaq Aadan oo ku darartay ururada bulshada rayidka.
Rayidka ee qeybo ku tirsan xildhibaanada dowladda federaalka ee iyo xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed ee oo un wadaan meel raayis sidii cunugun dalka banaan shaylanka qaada fadi insha Allah geek may haka booqanay simu jamac so meel raayis caanadiis iyo walaashay iyo kaniishay umaayis un ku caawid cunugaas silashni sheegay agoongu ays isu un wiin iskoolka Alqalam dhikadaay waa arday geek meel raayis form 4 hayo wayba xaalad oo eedlanku damqado karo guddiya wayba fadaayna galabta inuunu hasaarno cunugun contribution shay ilaa iyo meel raayis jaamacado iskoolaadka ganacsatada xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul goboleedba ilaa iyo wasiirada. Marka insha Allah mayba ka dadaalana dadaala lana un Allah subxaana wa tacaala iyo awoodi isku leh insha Allah dadaala suubiyaana guddigaasa galabtaha saarana sidii laka qaado fadiya ka dadaalana insha Allah. Umaayisna wayba lahaa qur-aanka badi walaa ilaahay dad ha ku qaade bini aadanka qofka ilaahay ha ku qaade way may fadaan intii intu ku Deerow in meel raayis la kasama urur bulshada rayida ku dhisan meel raayis Koonfur Galbeed maamula ku jara wasiir leeyin xildhibaano leeyin madaxweyne rooga ini cunugu intuu sug ku nagado oo heerkan ku Deerow serious ka ee meelanka dambaytu ku Deerow ini la kasama mahayna laakiin geeka hana deerti un sinka jartan ku kaha madaxweyneyaalka wasiirada xildhibaanada wadankan umaqan isugu cunugun barnaamijay siin kaalan kaletiin kaalan ku qaadada lahaa iskoolka Alqalam. Iskoolka Alqalam geek afkaymu ku bow iskoolka Alqalam cunugun heerkan deeri usi fasal shay dhikadaay usi iskool shay dhikadaay anti form 4 ku deeray usi iskoolka sa dhikadaay wala fadaay haddii soo qabadaan xitaa inuu sa deersi dadka wal unqabada fadi oo meel raayis cunugun badbaadi fadi inuu sa deersi geekna haddii uu handeersine hata la ogaaday xogtis leel iskoolka Alqalam may balaha kaalin weyn ku jeesay cunug.
Xildhibaan Idriis Abdaktar oo ku tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba uusina baaq usan diray hay'ado samafalka iyo dadka Ilaahay walse intii inagu hala diraan gurmad degdege.
Guddigaas ya lacag aruuriye lacag hadda mayl wala neeray lankun mayla raay agoongu awshay wala dhimaday markii ariiga kansar laha ku sheegaya dhimad ya leeri shubankii daraada mayla raay ya dhimadi unaga muddo baan intu roog haddii lay baanu arrintiisana deerti laakiin Ilaahay wala ku tuugane mayla raay gargaar degdege unin walaay karaankan e mayla raay in mayla raay walsiin tan kale lacagtun oo jaamacadda Khayra kinshaanti walaa quraan hay ka saarayo ha quraanka saare intii tan kalena una siin moqon walaa iska dayaanay xataa madaxda Soomaaliya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba sidii in la kaashada fadni unagan dibadda linka adin kaalinta ku qaadata bilo mishaar jeesii kort iskoolada qaarsho 20,000 30,000 helo haya hal bil USA sidii laaka daaway fadi ya awoodaan wala siin sheegane maamulada iskoolada dadka iskoolada iskule ganacsatada oo mayla raay kumaan kun oo arday dhikadaas iskoolka inkeer 3,000 dhikadoy oo min $15 laka qaado celcelis 30,000 40,000 waay hal bil mishaar jeeka filin unagan daawadiis ilaa Hindiya lin qaadee dhaqaatiir yar roogta Hindiya inka faylig un wala fududaayane mayla raay tigidjey viisijey walaagaas una suubiyana ka dowlad ahaan una suubiya laakiin wala la faday lankii ada mayla raay bil kasta ada beeso ku qaadadaasi haddii isu jiifada in ada gargaarto la fadee iskoolada 18 iskool inay fadhiistaan guddi ay leeyihiin.
Onagan sidii laka darafadi in la suubiyey ma ee in shacabku wallayla ku qaada ha ahaadaan shirkado ha tahaadeen shirkado beledka Baydhabo ee lacagtiinka badan Baydhabo ka helayaan maalintii 2 milyan 3 milyan dollara iyo shirkado heloayaan. Markii gurmudkooy hadda saysan ku warqabtaan Baydhabo biilaan may la raay dhibaato jarta qaxooti badan a beledka kooy 50,000 oo qoys waay hayb walba ma taraas, laakiin un iska talana rong Ilaahay toogin un iska talana wala siin sheegay iskoolada un hadda wala fadoyna mustaqbalka baabi'inaba iskool bees lagu qaado jaamacad bees laanga furni iskool bees laang aya fura hadda dugsi sare tamaanada dareer furan. Haddii kale dadkii oo isin may laray ardayda dhikadaasi oo hajiifati wala la faday kaalintiin ku qaadataan biilaantan jartan kaalintiin ku qaadataan ma ee intiisan beesla aruursataan beledka idinka dhisataan tallaabo siin ku qaadana taas iskoolana hiraan sidinka dhaqsi badan. Haddii dadkiyo may laraa in gargaari waayaan taakulan dhiibi waayaan iskoolada albaabadan hiraan awood unu kirina haysan wala waay wala la faday kaalin weyn ku qaadataan iskoolada Baydhabo ku furan 18 iskool waaye oo dugsi sare hoose dhexe eh wala fadaane min 3000 dada yari min 10,000 ernoyb wala fadaane kulliga inka deeqdan ariikan sidii libadbaadii fadi doogayna meelaha ku koobee waanu toddobaadkan gudaashay gargaar degdege gurmud degdege oo inagan sidii lakadara fadiya falanje galaana isigna wala fadaane kaalintiin ku qaadataan shirkadaha lama shirkado Baydhabo jar haan biyo haadeen haan isgaarsiinta haadeen haan kambaniyaalka haadeen boqolaal kambaniya rogan haydo samafalka Baydhabo roog shaqaalaha in shaqeeyowna guddigaas haddii siinkooy taakuleenta lankun sidii laka dira fadi oo dhaqaale laka aruuriyow hay fududaayo.
Webwa jaamacadda inka horeytii ardayda ishilqaanta oo lacagyo hasku ururiyaan oo yanka taragalan intiyo ka aawiyaan inagu muddo hal sane la xanuunsan cudurka kansarka. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba.